Qaar ka mida waxgaradka, waayeelka, aqoon-yahanka iyo weliba cuqaasha mid ka mida beelaha degta koonfurta magaalada Hargeysa ayaa waxay ku shaaciyeen in Fadxi Jaamac Baaruud uu yahay musharax u taagan doorashada golaha deegaanka ee magaalada Hargeysa. Waxaana ugu horreyntii halkaasi ka hadlay xubno ku hadlayay afka cuqaasha, waxgaradka iyo weliba aqoon-yahanka ku sugnaa goobta.
Shirku sidaa laga dhawaajiyey waxa weeye madal isu tanaasul xildhibaanadii deegaanka ee baryahan baa inayar lulaayey inaynu ku caddayno siday isku tanaasuleen iyo sida ay ciddaynu qaadanay ee saakada aynu dooranno doorashada aynu ku raacnaynu dooranno ayaynu halkan u fadhinaa.
Waa madal lagu muujinayo labada musharax ee kala ah Fatxi Jaamac Baaruud iyo Cabdiraxmaan Daahir Caynaashe, oo midna uu yahay golihii deegaanka, midna uu yahay golaha baarlamaanka. Insha Allaahu xilkaa ay isu soo taageen in lagu garab galo oo maxay ahaayey wax lagula qabto oo lagula shaqeeyo insha Allahu ayaan ka rajaynayaa ardaaga tolweynaha dibad iyo gudaba.
Labada magarasa musharaxa imika u taagan doorashada baarlamaan iyo deegaanba, iyagana waan u ducaynaya in Ilaahay xilkaasi magarasa ku asturo oo Ilaahay magarasa ku guuleeyo. Midna waxaan u sheegayaa Bilaal iyo Gabdoon, waxa weeyaan nimankaasi imika cayinay oo sheegnay kuway yihiin. Waxaynu u baahannahay haddaba sidii guntiga dhiisha layskaga dhigi lahaa ee dee loo soo saari lahaa. Maanta way taagan yihiin, innagaa xili nala jira. Markaa hadday noqoto dhaqaale, hadday noqoto dadka codayn lahaa, hadday isdiiwaangelin noqoto, si kasta oo loo codaynayaba arrinkaas in laga howlgalo oon laysdhiganoo la odhanin dee waanu kala saaree magaranaysa iyagu cod ha raadsadaan.
Marka hore waxaynu u ducaynaynaa raggaas tanaasulay wixii ay doonayeen, rag say raggooda horeba ugu duceeyeen in Ilaahay wax khayr le ugu bedelo ka wanaagsan. Aamiin dhahaada. Mar labaadka waxaan u ducaynaynaa raggii ka soo shaqeeyey arrintaa ee xilka iska saaray ee soo dhiraandhiriyey ee soo gaadhsiiyey madashan, iyagana waa u ducaynaynaa. Iyaguna wax wanaagsan bay qabteene, Ilaahay ha ka jisaaysiiyo. Mar saddexaadka waxaynu u ducaynaynaa nimanka musharaxiinta ah ee aynu maanta halkan arrintooda ku shaacinnay in Ilaahay garab galo.
Ilaahay inamadaa ha ku anfaco. Ducada ay halkaa ka qaateen Allah u aqbalo. Dhammaantood baan u ducaynaynaa, Allah u aqbalo. Kuwa kale een soo reebnay ee saaka ka calaamadsanna, inoo calaamadsanna, Ilaahay haynala qabto. Iyagana Allaha waafajiyo dariiqa wanaagsan, innagana Allah inagu hilhaamiyo.
Inteennaasi isumaynaa nimaadnin. Ha lagu qiimeeyo nimankaa tanaasilay, ila iloobo maahee qiimahay leeyihin ha lagu qiimeeyo.
Musharaxiin baynu dooranaynaa haddii Ilaahay yidhaaho. Musharaxiintuna waxay u baahan yihiin cod fara badan. Sidaa culimo loo sheegay ee madaxdu sheegtayna, diiwaangelinta dadkeennu aad umuu qaadan, dad badan baan qaadan, waxna intii bay qaan gaadheen. 7 sannadood baa de waa la qaan gaadhay. Inankii 10 jirka maanta waa 17 jir, wuu ku ridaya foodka, waa inuu qaataa.
Arrinkeennu wuu inoo hagaagay, ducadii waa la isla qaatay, waa la isla qaatay. Maxaa hayday musharaxiintii waa loo duceeyey nimankii tanaasulay.
Runtii waa farxad in uu ardaagu isugu yimaado midnimo iyo isu tanaasul iyo wadatashi. Runtii waa wax aad iyo aad u qiimo badan.
Dhinaca kalena waxaa halkaasi ka hadlay qaar ka mid ah musharaxiintii u tanaasulay musharaxani la shaaciyey Fadxi Jaamac Baaruud.
Waxaan u sheegayaa musharaxiinta tanaasisay haddaanu nahay inaanaan reerka kala jabin, aanu reerka isku dubnidiisa ka shaqayno, habaarna aanaan qaadanaan, ducada qaadanno.
Annagu waanu samirnay horta, waxaan uga samirnay labadaa musharaxa meesha jooga, aniga iyo intii kale baarlamaanka doonaysaba.
Waxa weeye maanta sidaa raggu qaatay baan qaatay.
Dhankiisa isaguna waxaa halkaasi ka hadlay Boqor Axmed Iimaan Warsame oo ka mid ahaa madax dhaqameedkii madashani lagu soo casuumay.
Aniga siminaar bay tahay, siminaar aan dal shisheeye u tegi lahaa, meel fog aan u tegi lahaa, baan meel dhib yar ka helay laannow.
Runtii guul baa laga gaadhay xubintaa, waynu ku guulaysanay, tolkuna wuu ka dadaalay. Taa iyadana aad baan ugu mahadinaya. Iminkana waxaan gacanta isqabsan doonnaa Fatxi Jaac Baaruud.
Ayaanu gacanta isqabsan doonaa haddii la yidhaa.
Ugu dambeyntiina waxaa halkaasi ka hadlay musharax Fadxi Jaamac Baaruud oo ah musharaxa la shaaciyey inuu u tartami doono doorashada golaha deegaanka ee caasimadda Hargeysa.
Waxaan halkan uga mahadnaqayaa oo mahadnaq ballaadhan oo aan la qiyaasi karin aan u naqayaa nimankaan ilmaadeerkana ii tanaasulay ee iga garashada badan, iga waaweyn, iga aqoonta badan, ee gartay midnimada reerka inay aniga igu tanaasulaan. Waan u mahadnaqayaa mar labaad iyo mar saddexaad baan u mahadnaqayaa. Waxaa keliya oo meeshan yaalla uun imika duco. Kolley intiina badan waa ina dardaartay, waana inoo ducayseen in Ilaahay ducada noo aqbalana waan rajaynaya. Meeshan anugu ku socda horta adeeg bay bixisaa dowladda hoose la yidhaahdaa. Meeshan anigu in badan baan ka soo shaqaynayay, muddo 17 sano ah ayaan imika joogay. Waxa lagaga shaqeeya waan aqaanaa. Degmo aanan ka shaqaynin ma jirto. Degmooyinka caasimadda ku yaalla, 8 degmaa ku yaalla, degmo aanan madax qorsheed ka noqonin ma jirto. Dadka deegaanka oo ah waan aqaanaa degmo kasta, dadka dhulka booba waan aqaanaa.